8 dumar ah oo la lacnaday ordada korkeeda ficil ay sameeyeen darteed. Gabdhahaas nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam malcuuniin inay yihiin, oy lacnaddii Ilaahay dushooda ay tahay, iyadoo ardada korkeeda socdaan oo dhulka ku kor socdaan. Laakiin hadday ka toobad keenaan, Ilaahay toobada wuu aqbali. Waxaanad ogaataan haddii iyagoo dembigaas ku jira ay ku dhintaanna khatarteeda ay leedahay jannada Ilaahayba inay agmari waayaan. Gabadha koobaad ee nabigeenna uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam, gabdhahan axaadiid mutafaariq ah buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi sal lam, Allaha lacnado alwaasila waalmustawsila, midda xiriirisa iyo midda loo xiriiriyaba timaha macmalka, Allaha lacnado ura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadooduba way lacnadan yihiin. Marka tima macmala gabadhay madaxa ku xirato, nabigeenna waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka toobad keento oy wixii ka tagto. Toobadana shuruuddeeda waad garanaysaan. Gabadha labaad waa gabadha la yidhaahdo alwaashima, waa gabadha jirka durdurata weeye. Ha, jirka la duri, meeshii baa dhiig laga keeni, wax baa la gelin, waa la duleelin, wax baa lagu qurxini, waashimaa la yidhahdaa. Sharciga Islaamka ma ogolo, siduu Ilaahay jirkaada iyo badankaada u abuuray baa qurux ah. Marka inaad isku kalsoonaan weyso, aad isdurdurto oo jirkaada aad durdurto ood dhiig ka keento ood wax gelgeliso, shareecada Islaamka lama ogolo, mamnuuc weeyo. Gabadha saddexaad ee malcuunadda ah ee lacnadan waa gabadha sunniyahan qorta. Waad aragteen baryahan dambe waa loo badan yahay in dhinacyaha laga qoro oo tarqiiq lagu sameeyo oo maaragtay saa sidii maarata qaansadii loo soo jebiyo. Siday yihiin u dah, sidaasuu Ilaahay kugu abuuray, saasaana qurux ah. Mutamisaad baa la yidhahdaa. Marka ma bannaano, nabigana lagu nacnaday midda samaysa iyo midda loo sameeyaba nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Lama ogolo inaad sunniyahan aad tabdiil ku samayso oo waxaan ahayn aad ka dhigto, maya, lama ogolo. Intuu Ilaahay ah intaa u daa, intaasaa quruxa, intaasaa quruxa. Gabadha afaraad ee gabadha maaragtay afaraad ee malcuunadda ah waa mutafallijaat. Gabadha la yidhaahdo mutafallija lilxusni almughayiraat khalq Allaahi tacaala, waa gabadha ilkaha kala fofogaysato. Fanax baan samaysan, ilkihii baa la kala fofogeyn, ilkihii baa la kala fofogeyni. Hadday jirta markaas ilkaha wax dhib oo ay qabaan oo dhakhtar lagu kalsoon yahay uu yidhaahdo sidana u roon, way bannaan tahay haddii markaa wax dhiba ilkaha ay kaa haystaan. Laakiin ilkihan wax dhiba kaa haysanin haddaad tidhaahdo lilxusni iyo qurux baan iska raadin oo tafliiji baan ku samayni, nabigeenna waa lacnaday, wuxuuna yidhi qurux bay ka raadinayaan, waana kuwa khalqiga Ilaahay bedelaan buur nabiga calayhi salaatu wasalaam.